Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo salaadii ciidda kadib jeediyey muuqaal toos oo soconaya ku dhowaad 50 daqiiqo oo u adeegsada barta uu ku leeyahay Facebooka, ayaa waxa uu ka difaacay xukuumaddiisa hadallada ay sheegaan dadka mucaaradka ku ah xukuumaddiisa, waxaana uu ka waramay horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Taana waxa weeye waan aaminsannahay, inta Ilaahay naga karsiiyana waan samaynaa, shacabkanaga waa u naxariisanaa. Maaha maxaan ku rahaye been qof waxa weeyaan dee iska qoray, maxaan ku waxaan jirin wuu iska qori karaa, waxaan jirin wuu iskaga hadli karaa. Xukuumaddan iyadoo waxa weeyaan qaab dhismeedkii Xayle Salaase ayaa timid, maantana deegaan la eg baa la abuuray. Haddaan soo qaato Jarar, saan sheegayey, degmada waxa weeyaan Dhagax Buur iyo Awaaro oo bara iyo waxa weye maxaan ku rahaa Gunagado xilli dambe ahayd, saddexdaa degmo oo Gunagado mooye inta kale ay qaab dhismeedkii Xayle Salaase ayaa la isku fadhiyey. In la isku diro dadka way dhibiyeen, kursigiini baa laydinka qaaday, hebel oo geeliini baa la dhacay oo kale u ahaa, hebel isagoon fiirsanin unbuu wardayey. Maanta laakiin nin kasta meeshiisa maxaan ku rahay ayaa waxaan ku rahaa lagu qanciyey, yani lagu qanciyey xumadii siyaasadeed ee qaab dhismeedka abuuriya meesha laga saaray. Reejarada oo dhan iyagoo halkaas kor fadhiya xukuumaddu kala saartay. In la isku daro reejarada waa dhib yareed, sanad kasta waa la isku diray, way isdagaalayeen, laakiin maanta wanaag baa dhex yaalla. Taasna waxa weeyaan waxaan dhihi karaa xukuumaddu waxbay ka qabatay, waa waxyaalaha isku dhacay qabiilka. Maanta waa kaas reejarada la isku daro ama reer Shabeelle iyo Qoraxay iyo Doolaha la isku daro kaas. Shakhsiyaadka wanaagsan marka laga reebo, siday u badan yihiin qurba joogtaaga markhaatiya markuu leeyahay reebel iyo reebel buu dhima xishoonayo. War annaga watan horumaray baad jirtaaye, adiguna wax baro, annagana waxna bar, oo waxa weeyaan khibrad aan kaa maxaan ku halkaa wuxu noo keen adiga oo waxa weeye aan waxba baranin oon anigu ogahay. Runta markaan idiin sheego, 30 sano kuwa Ingiriiska joogay, 30 sano Maraykan iyo Yurub joogay oo maxaan ku rahaaye aan yees garanayn baa jira. Waxa weye markaa nin haddaba waxa weeye maskaxda dabaqoodhi ka ah oo dabadhilifa, waayo dabaqoodhinimadu ninba meel bay u taagan tahay, haddii la isbaarbaaro waa lagu kala badan yahay. Laakiin dabaqoodhi micnihiisu waa suldaan iyo ugaas, waxa weeye ilaa Xayle Salaase un maxaan ku rahaye dabaqoodhinimo maskaxdu ka gashay. Waxaan leeyahay maxaan ku rahaye cid kasta oo wanaag rabta oo waxa weeye maxaan ku rahaye xukuumaddan wanaaggeedu ka go-an yahay waa dadkanagii, waa shacabkanagii. Cabasho saxa ciddii qabtana ee dadku ama xukuumaddu ay khalad ka gashay ama isagu xukuumaddiisa khalad ka galay, intaba cafis baan diyaar ula nahay, intaba cafis ee shacabka danaynaya ee ama deegaanka u dhashay ama dalka Itoobiya ama jaarka aan nahay ee Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Cabdi Maxamuud Cumar isagoo ka hadlaya dhinaca nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka jirta Soomaaliya ay ka mid yihiin qaraxyadu waagii hore ay ku lug lahaayeen dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa sida hadalka uu dhigay. Arrintaasi isagoo ka hadlayana waxa uu tilmaamay.
Waxa weeyaan cudurka Soomaaliya waxa weeye maxaan ku rahaaye haya ee dadka maxaan ku rahaa walaalaheena 700 hal maalin la dilayo, 700 oo qof, arday waxa way qalin jebinaysa maalin kasta, qaraxii maalinba maalinta ku xigta. Waxa wax qarxinaya waa Soomaali, kala qarxinayana waa Soomaali. Cudurka ka haya kan miyuuna qaban karin shalay wuu hayay. Midda kale ogaada, inta badan kuwa wax qarxinaya haddayna 50% gaadhaynin deegaanka Soomaalida ka tegeen, waa xaqiiqa. Ama waxay ka yimaadeen mataqaana ayagoo diaspora dad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Maaha Soomaaliya oon dad wata u dhashay maaha, kuwa Itoobiyana xaan ka tegay baa ku jira deegaanka oo hebel iyo hebel loo garanayo. Salaadaadu hadday koob shaaha adduunka ka goyn leedahay, ma koobka shaaha adduunka hadday goyn weyday, ma aakhara jannada midkee baa qaalisan? Koobka shaaha ee adduunka iyo maxaan ku rahaa iyo jannada midkee baa qaalisan? Ilaahay baana maxaan ku rahaa bini'aadanka abuurtay, gaal iyo islaam Ilaahay abuurtay. Ilaah gaalada jiba haddaad tiraahdo, imise Soomaaliya oo gaalaa jirta? Maxaa Soomaalida baad leynaysaa ogow markaad leedahay gaalada Ilaah la Soomaali badan oo gaalaa jirta oo dhiman haddaad gaalada Allah tiraahdo, Ilaahu soo haday inaad tiraa weye. Ducada maxaan ku rahaa Ilaahu gaalada Allah laleeyahay un hala joojiyo. Maaha maxaan ku rahaa inaad Ilaahu gaalada Allah ducaduba hadday terrorism naga noqoto ka hor, oo ducadaadu ay terrorism noqoto ka hor.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar isagoo ka hadlaya dhinaca xuquuqda aadamaha waxa uu sheegay xukuumaddiisu inay ilaalisay xuquuqda aadamaha, waxaana uu sheegay In dhowaan xabsiyada ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo bedeli doono masaajido. Waxaa kaloo uu sheegay tirada dadka u xidhan kufsiga amaba dilka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee xabsiyada ku jira tiradooda. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Human right, xuquuqlisan shacabka annaga ka dowladda ka idinkaa ka wada aan maxaan ku rahaa heega ah human right. Dad bayna laga xidhay ma rabno. Xidhaygu hadduu wax ciddi wax yeeli horta waa waxa weeye waa xukuumadda ciddi wax yeelaya. Kow, dhaqaaluu rabaa, dawuu rabaa, lacag buu rabaa, lacagta in iskuul lagu dhisaa loo baahan yahay. Xabsiyadana in masaajid loo badalaa loo baahan yahay insha Allah. Waxa weeye xabsiyadana masaajidaan wada bedeli doonaa insha Allah taala. Waxaana tusaale u ah dee maxaa dowlad dhan oo deegaanka Soomaalida oo 10 milyan ah, tirakoobkeedu 10 milyan ku dhow yahay, hadduuna ka badnayn 10 milyan ah, 1600 oo qof oo waxa weeyaan inta badan dil iyo kursiga xidhan. Wax maxaan ku rahaye shaqaale dowladda mas-uuliyiina waa 93.